Kulankan oo ay yeesheen madasha xisbiyada qaran oo ay yeelatay hogaan kaasoo loo doortay inuu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisbiyada Midoobay ayaa waxay ka kooban yihiin lix xisbi qaran oo kala ah Nabadda, Ilays, Kulan, Himilo Qaran, Midowga Nabadda iyo Horumarka iyo NPP. Xisbiyadan Midoobay ayaa kulankooda waxay uga hadlayeen xaalada dalka iyo doorashooyinka sanada 2020 iyo 21-ka iyo arrimaha fatahaadaha ka jira magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa waxaa goobjoog u ahaa madaxda xisbiyada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay inuu hogaamiyo xisbiyada qaran ee ku Midoobay madasha, waxa uuna yiri sida tan.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo xisbiyaasha qaran ee halkan taagan kalsoonida ay iigu doorteen inaan hogaamiyo madashan qaran. Waxaana u ballan qaadaya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, sida ugu wanaagsan oo hawsha la asteeyey loo gaari lahaa inaan hogaamiyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan. Waxaa la wada socotiin axsaabtu dalkeenna xilli dheer kama jirto, laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenada xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa loo doortay Professor Gandi iyo Shariif Xasan oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiyada Professor Gandi.
Axsaabtan hadda meeshan laga sheegay waxaa weeyaan si fiican baa loo fasiray. Marka ku noqodkeeda way waan yaraynaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in sida saaxiibada ay u sheegeen dhibaatooyinka iyo fatahaadda ka dhaceen gobolka Hiiraan, siiba Beledweyne iyo dhinaca Jubbooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, waxa uuna si kulul uga hadlay xaalada biniaadanimo ee ka jirta magaalada Beledweyne iyo sida dowladda ay uga gaabisay arrimahaasi.
Dowladdu malaayiin doolar oo aan bajetka ku jirin taallooyinay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leeyahay, laakiin malaayiin doolar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awoodaa, way soo heli kartaa. Dadka reer Beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag ee muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhehaysaa. Yacni in laysqabadsiiyaa loo baahan. Waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mashaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ay wax dowlo waxay macno ku leedahay, dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay uu dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeena waa dowlad daciifa, dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabar yar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imkaan cadaawo badan, balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato, waa qiraynaa waxaasoo dhan.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.